Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Caawa sidaa iclaankaba ku maqasheen, in sha Allahu tacaala kelimaad waxaynu ka sheegi doonnaa dariiqa loo maraayo doonista cilmiga la doonaayo, altariiqu ilaa talabi alcilmi asharci. Cilmiga aynu ka hadlaynaana waa cilmiga sharciga ah. Cilmiga la bartana waxa ugu mudan cilmiga shareecada. Adilada sheegaysa aayaat iyo axaadiisba fadliga uu leeyahay cilmigu waxay ka hadlaysaa cilmiga diinta ama shareecada ayay ka hadlaysaa. Marka dariiqa loo maraayo in laysu tilmaamo ama wax laysaga faa'iideeyo waa loo baahan yahay. Waxyaalahay ahlucilmigu ka sheegeen baan waxyaalo ka mida aan tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Ugu horrayn, yacni cilmiga sharcigaa fadligiisa waa laga soo warramay, muxaadaradii hore ayaa lagaga warramay. Fadaa'il fara badanna inuu leeyahay cilmiga sharciga ahi ayaa laynoo sheegay. Adilada ku soo aroortayna lama koobi karo, yacni majlis iyo laba toonna laguma koobi karo. Alcallaamatu Ibnulqayim kitaabkiisa la yidhaha Miftaaxu Daari Asacaada, qaybta uu kitaabulcilmi yidhi, waxa uu ku sheegay 153 yacni fadli oo uu leeyahay cilmigu, ama mid walba laga yaabo inuu daliil ama asar uga dhigay gundhig. Marka fadaa'isha uu u soo aroorinayo ama meelaha uu ka qaadanaayo fadliga cilmiga 153 buu soo arooriyey. Marka waxaad dareemaysaa sida fadaa'isha cilmigu u badan tahay ayaa dareemaysa. Marka ruuxii fadligaa u hanqaltaagaa wuxuu is odhan karaa halkaad u maraysaa cilmi sharci ah, ama sidee baad ku noqon kartaa mid cilmiga sharciga ah yaqaana oo aqoon u leh. Wax walba waxaa asal u ah marka hore niyada ama ikhlaaska. Niyo wanaagsan waa inuu la yimaadaa taalibulcilmigu. Qof kastana waxa weeye waa miday saaran tahay inuu ikhlaas la yimaado, oo camal yacni saalixa oo niyo la'aanteed ansaxayaa ma jiro. Waatuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in ma nawaa. Wax kaleba maahay, camalladu waxay ku ansaxayaan niyooyinka. Wuxuu kaloo Ilaahay uu yidhi: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Lama amrin inay Allaha caabudaan mooyaane wax kale lama amrin, iyagoo Ilaahay u saafi yeelaaya cibaadada ama diinta, ay salaadana ogaan, zakadana. Waa min baabi catfi alkhaasi cala alcaam, yacni shay gaara ayaa lagu cadfayaa, shay guud lagu cadfayaa. Marka niyadu aad iyo aad bay markaa muhim u tahay, cilmigana waa ka qayb qaadanaysaayoo barakada uu yeelanaayo qofka cilmigiisu niyada wanaagsan ayaa u asala. Cilmigiisana ajar buu ku helayaa, Ilaahay buu ugu dhowaanayaa. Ila cilmu waa qurba ama waa cibaada min alcibaadaat cilmigu. Hadduu niyada markaa ikhlaas markaa la yimaado, niyada wanaajiyo. Haddii niyadu ka xumaatana cilmigiisu waa barako beelayaa oo barako ma yeelanaayo, oo ujeeddadiisu ay tahay adduunye aad ku gaadhid ee uu cilmiga ka dhiganaayo dariiquu adduunye ku raadinaayo. Dadku ha kugu sharfaan oo ha kugu maamuusaan hadduu isleeyahay, dadka aad kula murantid hadduu isleeyahay, madaxtinimo aad ku gaadhid hadduu isleeyahay, niyo faasida hadduu uga dan leeyahay, cilmigu uma barakoobaayo, taxsiilkiisu xataa ma fiicnaanayo, ajarna kuma helaayo, ajarna kuma helaayo. Bale waxaa laga yaabaa markaysaga wisri ama dembi ayuu markaa ka xambaaranaya. Markaa niyada waa in la wanaajiyaa. Waxay a'immadii hore qaarkood, a'immadii salafka qaarkood, waxaa laga soo raray inay yidhaahdeen: waxaan u filaayay halka xadiis inuu u baahan yahay hal niyo, laakiin waxaan ogaaday xadiiska keliya inuu dhowr niyo u baahan yahay, dhowr niyo inuu u baahan yahay. Naftana wax kaga adagi ma jirta baa la yidhi shayga markaa niyada in la hagaajiyo, ikhlaas lala yimaado, waayo wax dheefa naftu kuma laha niyadaa ikhlaaska ah, qaradkeedii ugama dhex muuqdo. Yacni waxa weeye haway markaa rabtaa yani naftu rabtaa, marka hawadii ugama muuqato. Markaa sidaas aawadeed Ashaddu shayin cala annafsi anniya. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen nafta waxa ugu adag waxa weeye waa niyada. Mar labaadka qofku cilmiga qadarka u ogaado waa inuu ku camal falaa, oo cilmigii uu kula yimaado camal uu dabaqaayo, fulinaayo wuxuu markaa bartay ama aqoon u yeeshay. Cilmigiina haddaanu ku camal falin wuxuu ku noqonayaa cilmigu xujuu ku noqonayaa. Waalqur'aanu xujatun laka aw calayk, waatuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam. Qur'aanku adiguu xujo kugu yahay, bimacnaa kugu buuxinayaa oo yacni markaa si aad u halaagsanto ayuu u doodayaa, isagaaba garta kugu furaya, mudduci isagaa kugu ah. Waa haddii aad dayacdaad ku camal fali weydo, ama aduu kuu doodayaayoo mudduci kuu yahay oo ku daafacayaa, labadaa mid weeyi. Ruuxii qur'aanka markaysagaa ku camal falay, intuu rumeeyey, ku camal falay, akhriyey, ku tadabburay, qur'aanku waxa weeye waa u doodayaa oo waa daafacayaa. Ruuxii qur'aanka dayacayna oo ku camal fali waayey, markaa yacni lumiyeyna, danka geli waayey, raaci waayey qur'aankii, qur'aanku ninkaa wuxuu ku yahay mudduci buu ku yahay, isagaaba ku buuxinaya, isaga ayaa ku buuxinaya. Marka camalfalka lagu camalfalaayana dee adilo badan baa inoo tilmaamaysa. Waatuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: laa tazuulu qadamaa cabdin yowma alqiyaamah xataa yus'ala can arbac. Laba gamadood oo ruux leeyahay ama addoon leeyahay meesheeda kama dhaqaaqayaan oo kama suulayaan maalinta qiyaame ilaa afar umuurood la weydiiyo. Can cumurihi fiima afnaah, cimrigiisii muxuu ku dhammeeyey waa la su'aalayaa. Wa can shabaabihi fiima ablaah, dhallinyaronimadiisii muxuu duug kaga yeelo ku gaboojiyey, taana waa la weydiinayaa. Wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah, xoolihiisana waxaa la weydiinayaa halkuu ka shaqaystay, shilinkana xagguu kaa soo galay, xagguuse ku bixiyey. Waxaa kaloo la weydiinayaa masrafka iyo maksabka labadaba. Waatay culammadu yidhaahdaan adduunyada markay sheegayaan xalaaluhaa xisaabun wa xaraamuhaa ciqaabun. Xalaasheedu waa xisaab, xaaraanteeduna waa ciqaab. Marka ashyaada kale su'aal su'aal quraa laga weydiinayaa, laakiin xoolaha laba su'aalood baa laga weydiinaya. Waxaa laga weydiinayaa xagguu kaa soo galay, xaggaadse ku bixisay. Maksabka iyo masrafka labada waa la su'aalaya. Wa can cilmihi maada camila bih, waxaa kaloo la weydiinayaa cilmigiisii muxuu kaga camal falay, taana waa la su'aalaya. Xadiiska Tirmidi baa soo wariyey waana saxiixiyey, culamo kalena waa saxiixiyeen. Marka almuhim xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa ruuxa cilmigiisa in la weydiinaayo muxuu kaga camal falay. Waa su'aal yacni imtixaan aakhiro qofka laga qaadayo weeye ruux walba. Imtixaankana waa laynoo sii sheegay su'aalaha. Yacni ruuxu wuxuu kaga shaqayn lahaa imtixaankaas waa inuu diyaarsadaa. Adduunyada imtixaanada waa la qariyaa, oo inta la qariyo ayaa meeluu ka iman doono iyadaan la garanayn ayuunbaa la soo fadhiistaa, markaasuunbaa la yidhahdaa ka shaqeeya. Imtixaanka aakhiro waa laynoo sii sheegayaa, waxaasaa laydin weydiin doonaa, waxaasaa laydin weydiin doonaa, waxaasaa laydin weydiin doonaa. Waxaa laynaga rabaa inaynu su'aalaha jawaabo u diyaarsanno ayaa laynaga rabaa. Ruux walibana wuxuu uga jawaabayaa un calaa xasabi camali, sida camalkiisu yahay, waayo wax been la yidhahdaa ma shaqaynayso aakhiro. Saas aawadeed cilmiga in lagu camal falaa waa muhim. Saas aawadeed reer banu Israa'iil Ilahay wuxuu ku ceebeeyey inay kitaabkii xooreenoo tuureen. Fa nabaduuhu waraa'a duhuurihim, waxay ka tuureen dhabarradooda, dabadooday ka tuureen, saasuu Ilaahay yidhi. Yacni culammadii salafka qaarkood waxay yidhahdeen sida Malik ibni Miqwal, taraku alcamala bih, waxay ka tageen siday u tuureen waxay tahay camalfalkii lagu camalfali lahaa ay ku camalfali lahaayeen bay ka tageen. Markaasaa laga soo qaaday tuurisay tuureen. Taabiciinta sheikh ka midna wuxuu yidhi, ama Caamir buu ahaa, Caamir ashacbi, ama wuxuu ahaa Qataada, labada mid buu ahaa. Ibnu Kasiirku tafsiirkiisa inuu ku soo aroorinayaan filaya. Waxa uu yidhaahdaa kitaabka sidiisa daat ahaan umay tuurin, oo intay markaa soo qaadeen kitaabkii xaggaa yacni toos ugamay lalin, laakiin waxaa loo jeedaa kaana bayna aydiihim, hortooduu kitaabkaasi ku sugnaa. Weliba waxay ku galeeyeenoo gal uga dhigeen xariir ayay gal uga dhigeenoo waa qurxiyeen. Laakiin nabadu alcamala bih, ha yeeshee waxay tuureen camalfalkii lagu camalfali lahaa.
Yacni kitaabka daatadiisii may tuurin ee waxay isu muujinayeen inay kitaabka laftiisa sharfayaan oo ay hayeen oo ay xariir marka waxa weeye ku shaqlayaan. Haddana maca daalik, maadaama ay ku camal fali waayeen, waxaa laga soo qaaday inay dabadooda ka tuureen, sidaasaa laga soo qaaday. Marka cilmigii in lagu camal falo adilada inoo tilmaamaysa waa badan tahay, waana macruufa, waa la garanaya. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Marka waciidada iyo goodyada ku soo arooray in cilmigii lagu camal fali waayo waa badan tahay, waana macruufa, waa la garanaya. Ibraahim Ataymi oo culamadii salafka ka midi wuxuu yidhi: maa caradtu qawlii calaa camalii ilaa khashiitu an akuuna mukadiba. Wuxuu yidhi: odhaahdayda uma bandhigin weligay camalkayga, camalfalkayga uma bandhigin. Haddaan u bandhigana waxaan ka baqaa inaan noqdo mid sharciga beeniyey. Bimacnaa qowlkaygii iyo camalkaygii xoogaa ziyaaday kale leeyihin waa iskhilaafsan yihiin. Marka waxaan isaga baqayaa an akuuna mukadiban iyo mukadaban, labada mid walba waa la dabdiyey. Bukhaari baa saxiixiisa ku soo arooriyey, iyadoo Ibraahim Ataymi uu mucallaq ka yahay oo majzuum uu yahay ayuu soo arooriyey. Waxaana markaa la sheegay inuu saxiix yahay. Tacaaliiqda Bukhaarina waxa weeye waa saxiixu cinda ahli cilm. Marka waxa weeye mukadaban iyo mukadiban labada mid walba waa la dabdiyey. Mukadiban haddii la yidhaahdo, waxaan isaga baqaa mid sharciga beeniyey inaan noqdo. Marka camalkaygi iyo qowlkayga aan isu eego, odhahdayda iyo camalkaygii. Mukadabanna mid laygu markaa been xukminaayo oo munaafiqnimo lay nisbeeyo inaan noqdo ayaan ka baqaa. Macnuhu saasuu markaana u dhacaya. Culamadii hore waxaa laga soo naqliyaa inay yidhaahdeen xifdigaannu xadiiska qaybayno, xafidayno, waxaan u kaashan jirray camalfalkaannu ku camalfalayno. Shayga saddexaad aynu tilmaamaynaa waxay tahay cilmiga markuu ruuxu raadinaayo waa inuu kibirka iyo xishoodka labadaba iska ilaaliyaa. Kibir wax la yidhaahdo waa inuu iska ilaaliyaa, waayo qalbi kibir ku jiro cilmigu ma galo. Ilaahay wuxuu idhi: saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri xaq. Yacni waxa uu Ilaahay yidhi: waxaan ka weecinayaa aayaadkayga kuwa yacni arlada ku kibraaya, kuwaasaan ka weecinaya. Bimacnaa xaqu qalbigooda geli maayo. Qalbigii hadduu waxa weeye kibirsan yaho, kibir ku jiro, xaqu ma gelaayo, xaqu ma gelaayo. Saas aawadeed waxaa loo baahan yahay ruuxu inuu la yimaado tawaaduc oo isu dhul dhigo. Man tawaadaca lilaahi rafacahu Allah, buu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam. Ka Ilaahay dartii isu dhuldhiga, Ilaahay sare u qaadaa, sare ayuu u qaadaa. Mujaahid oo taabiciinta ka midii wuxuu yidhi: laa yatacallamu alcilma mustaxyin walaa mustakbir. Cilmiga ma barto mid waxa weeye xishoonaya ma barto, mid iskibrinayaana ma barto. Marka ruux hadduu kibir ku jiro cilmi baran maayo. Hadduu xishoonayana, yacni wuxuu ka xishoonayaa wuxuu garan waayey dadka inuu weydiiyu ka xishoonayaa. Wuxuu is leeyahay dadkaa kula yaabi doono, waxay odhan doonaan ruuxa intaa leega aan garanayn masaladaasi muxuu ahaa. Marka waxa weeye si aanay dadkii kuu soo eegin oo aynay kugu qaadan inaanad garanaynin, iska yeelyeel mid garanaayo, iska aamus bis odhanaya. Muxuu qarsanayaa? Jahligii buu qarsanayaa iyo aqoon darradii. Soomaalidu waxay yidhaahdaan nacasnimo mar walba joogtiyo mid mar keliya joogtaa. Waxaa la qaatay mid mar keliya joogtaa. Cilmiga ruuxu inuu dalbaano nacasnimoba maaha, waa sharaf, waa shay wanaagsan. Marka waxa weeye jahligii hadduu rabo inuu ka baxo, yacni waa sifo wanaagsan oo ruuxa ku sugan weeye. Saas aawadeed ruuxu waa inaanu ka xishoon yacni cilmiga markaysagaa inuu dadka su'aalo waxaanu garanayn oo u barto. Hadduu is yidhahdo ma maantaad waxa weeye yacni markaa jiscama markaa yacni baran kartaa, ma maantaad macallin odhan kartaa iga dhegayso, ma maantaad alif bilaabi kartaa, ma maantaad waxa weeye kitaabkaa yare mukhtasarka ah yacni hebel la dul fadhiisan kartaa. Hadduu sidaa is yidhaahdo weligii halkaa dhaafi maayo, weligii halkaa dhaafi maayo. Inamadii ka dambeeyey ee shalay aan waxba garanayn ee isaga ka dambeeyey baa dhaafaya. Markaasaa isaguna halkii buu taagan yahay, halkii ayuu taagan yahay. Kuwii hadhow berigii hore ka liitay buu hadhow u baahanayaa, ayuu hadhow u baahanaya. Waxa dhacday yacni gabadh baa nabiga sala allahu alayh wasalam weydiisay ixtilaamka. Umu Sulaym intay hadalka hore weydiisay nebiga sala allahu alayh wasalam oo ay tidhi dumarka miyay maydhi saaran tahay haddii waxa weeye ay ixtilaamaan oo bimacnaa galmo oo kale ay ku riyoodaan. Markaasaa nebigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, nacam idaa ra'at ilmaa.
Haa, hadday biyo aragto, bimacnaa mani aragto, way maydhanaysaa. Markaasaa waxa weeye Ummu Salama waxay tidhi, oo dumarku miyay ixtilaamaan ama miyay markaysagaa biyo leeyihiin? Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam waxau yidhi, haddaa shabahu xaggu ka yimaadaa, ilmuhu ekaanshaha uu hooyadii u ekaanaya xaggu ka yimaadaa. Almuhim, Caaisha waxay tidhi, dumar waxa u nicmo lahaaday dumarka ansaarta, yacni kama mancin mas'alo kale ay ku saabsanayd iyo xadiis kale, yacni xishoodku uma diidin su'aashay cilmiga weydiinayaan oo ay nebiga sala allahu alayh wasalam su'aalayaan. Marka qofku waxaanu garanayn inuu ka xishoodo ma aha, waa inuu ciddii garanaysa u weydiiyaa. Ilahay wuxuu uhi fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun, sidaasuu ilaahay uu yidhi. Marka cilmiga iyo waa isu col inanka kibirsani. Yacani waxa weeye haddaad markaa waxa weeye doonayso cilmi inaad barato, kibirka waa inaad meel iska soo dhigtaa. Yacni sharafta waxay ku jirtaa cilmigay ku jirtaa. Cilmigii sharafta lahaana ma gaadhi karaysid haddii kibirkii kugu jiro. Alcilmu xarbun lilfata almutacaali kasayli xarbun lilmakaani alcaali. Yacni beyt baa waxay yidhaahdeen culammadu ay soo naqliyeen, Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana Majmuuc Fataawaha waa ku soo naqlinayaa, kutubta aadaabta tacliimta ka warramaysa qaarkoodna waa soo raraan. Yacni cilmigu wuxuu u yahay la col buu wuxuu la yahay wiilka isi sarraysiiya ama kibra, cilmigu waa la col. Bimacnaa waxa weeye qalbigiisa ma gelaayo. Siduu daadkuwa meesha dheer ula col yahay oo biyuhu meesha dheer ma koraane, dee meesha godan bay maraan. Marka biyuhu sida inay markaa u sare tegayn oo meesha sare aynay u koraynin, ayaa cilmiguna wiilka kibirsan aanu u gelayn. Marka labadaas sifayadana aad iyo aad waa in laysaga ilaaliyaa. Waxyaalaha markaa cilmiga lagu baranaayo waxaa markaa ka mida yacni dariiq markaysagaa talaqi ah oo markaysagaa laga qaato cidda cilmiga taqaana, in laga qaato afkooda laga qaato ayaa cilmiga lagu bartaa. Waana dariiqada ugu fiican in cilmi lagu barto, altalaqi min afwaahi almashaayikh, afafka culammada ama mashaayikhda in laga qaato ayaa waxa weeye uu dariiqada ugu fiicani marka ay tahay. Waayo waa dariiqadii asxaabta rasuulku sala allahu alayh wasalam ay ku qaateen ee ay nebiga kaga qaateen, bal ee nebigu sala allahu alayh wasalam uu Jibriil kaga qaatay. Nebiguna sala allahu alayh wasalam Jibriil ayuu markaa toos uga qaatay cilmiga. Asxaabtii rasuulkuna sala allahu alayh wasalam rasuulka sala allahu alayh wasalam bay ka qaateen. Marka dariiqadaasi waa dariiqada markaysa waxa cilmiga lagu barto ee asalkaa weeye. Dariiqo labaad baa jirta. Dariiqada kale waxay tahay waa taalacashada kutubta la taalacdee la akhristo, oo qofkii marka waxa weeye juhdi iyo awood uu isagu bixiyo oo uu kutubta taalacanayo uu cilmiga ku barto. Culammadu waxay jamaahiiru ahlicilmi salafan wa khalafan ku tageen dariiqada ugu fiican ee cilmiga lagu bartaa inay tahay talaqiga, in laga qaato cidda taqaana cilmiga laga qaato, afafkooda laga qaato, inay tahay waddada ugu fiican. Yacni wadaad baa markaysaga culammadii hore ka mida ayaa masalada qarniyadii dhexe yacni shuduud kaga dhacay, oo waxau isagu yidhi waxa ugu fiican cilmiga in lagu qaato dariiqada markaa ah kutubta in laga qaato laga akhristo, oo qofku cid markaa aanu u daba fadhiisan, cidna aanu ka dhegaysan, ee uu isagu kutubta taalacdo. Culammaduna qaatibatan waa radiyeen, waxaanay tilmaameen qowlka noocaasi inuu yahay qowl aan sax ahayn, khilaafu sawaab inuu yahay. Waxaanay khilaafsan tahay dariiqadii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo dariiqadii saxaabadiisa waa khilaafsan tahay waraaqnimadu. Marka ka fursawaa baa loo sameeyaa, laakiin asal waxaa cilmiga u ah yacni qaadashada markaysagaa laga qaadanayo cidda taqaanaa. Marka horena qadar ka mida kollayba ruuxu waa u baahan yahay inuu cid ka qaato, oo marka waxa weeye uu barbaaraba dee higaaddii iyo alifkii iyo xuruufta magacyadooda iyo sida laysugu akhrinayo iyo ashyaada noocaasa tahajiga ilaa uu cid ka qaato markaa ma garan karo. Yacni waxa weeye waraaquhu uma sheegayaan hadduu soo qaato ruuxan weligiiba markaysaga xaraf alifa aan arag, hadduu kutubtii loo soo toomiyo, yacni si kastuu u rogrogo ma garan karo. Ama dariiqada ku saabsan cajlada in lagu duubo dabeedna cajladii xarafka uu isla eegto, waa dariiqadii talaqigoo naqsi ku jiro. Laakiin waxaweye ma aha waraaqnimadii, bimacnaa waxaweye kutubtii oo toos looga qaatay oo keliya, yacni ma aha. Marka almuhim dariiqada ugu fiicani waa talaqigaa weeye. Fawaa'id fara badan baana ku jira.
Waa midda koowaade, waa dariiqadii asalka ahayd ee nebigu sala allahu alayh wasalam uu ku qaatay, saxaabaduna nebiga kaga qaateen. Mar labaadka waxaa kaloo ku jira ikhtisaaru ariiq, waddadii oo la soo koobayaa ku sugan. Waayo cilmiga marka hadduu is yidhaahdo ruuxa daalibkii masalada isagu baxsi, wakhti fara badan bay ka qaadanaysaa, waxaana laga yaabaa natiijo saxan inaanu gaadhin. Waxaa dhici karta waxyaalaha qaarkood inuu fahmi waayo. Sidaas aawadeed waddadii oo la soo koobaayo weeye. Haddii ruuxa la yidhahdo meel heblaayaan ku socdaa uu yidhaahdo, markaa uu is yidhaahdo adigu iska qabo, oo waddada loo maro aanu garanayn, oo is yidhahdo adigu bakhtiyaa nasiib oo sidaad marba waddo u marayso marka dambe waad iska tegi doontaa. Dee muxuu tegayaa isagoo rafaado naftu ka baxduu tegayaa? Yani waan waxba kula jirin baan u jeedaa. Laakiin hadduu markaa yidhaahdo bal cid garanaysa waddada itilmaano adigu ihaag, halkaa laga dhacaa, halkanaa la maraa, halkaasaa la maraa, dee ma leexleexanaayo, toos buu meeshii u tegayaa. Waa daliil weeye markiiba tusaayo meeshii. Laakiin hadduu is yidhahdo adigu tajribee, waxay ku qaadanaysaa wakhti badan, waxaana dhici karta markaysaga yacni inuu meelo daran ka dhaco, goobaale gabal kugu dhacayo meelo la mida inuu markaysa markaa yani ku beegmaa dhici karta. Marka waxyaalaha kale ku sugan waxaa ka mid ah kutubta markaysagaa qaadashada laga qaadanayo, waxaa dhici karta tasxiif iyo taxriif iyo faham khalada intaba inuu qaadan karaa dhici karta. Xaraf baa si aan loo akhrin jirin baa dhici karta inuu akhriyo oo ugu dhawaaqo. Saas aawadeed qofka waxa weeye kutubta un ka qaata laxnigiisu waa fara badan yahay. Waxa uu akhrinayaa waxyaalo badan oo aan saxnayn, waayo cilmigii cid kama qaadan. Waxaana dhici karta erayada qaarkood hadduu si quman u akhrin lahaayoo saxan inuu macnahooda garan lahaa, laakiin maadaama si qalada uu ugu dhawaaqay waxaa dhacaysa inuu macnahaba garan waayo. Waqtiyada qaarkood waxaa dhacda bacdu talaba inay mas'ale i keenaan oo yidhaahdaan kelmaddan macnaheedu maxay tahay? Kelmaddu wuxuu u akhrinayaa si kale, sidaas aawadeed wuu garan waayey kelmaddii. Sida saxan markaan ugu dhawaaqo ayaa waxaa dhacda qaarkood inay gartaanba kelmaddii. Haatay mashaayikhda qaarkood yidhaahdeen alcilmu bilkicis, yacni cilmigu waxa markaa waxa weeye uu ku sugan yahay ama uu yacni ku hagaagayaa kicinta markaysagaa la kiciyo. Qaar kale waxay yidhaahdeen oo markaa waxa weeye Soomaalida ka mida, tooraba Soomaalida ay ahayde, yacni waxa weeye xaraf jaban jinna ma kiciyo. Yacni beri waxa dhacday wakhti aad u horraysay ayaa kitaab baan markaysaga waxaan yani taalacanayey. Marka kitaabkii waxa dhacday waxa ku dhacay markaysaga tasxiif, kaana ayuu kaakha ka dhigay, meeshii nuunka ahayd baa khay ku dhacday, kha baa ku dhacday. Kitaabaan dhigayay buu ahaa, waana yacni waxa weeye kutubi ma jirin oo kutubtu waxay iska ahayd nawaadir, waa yarayd, wakhtiyadii qaxoontigii hore ayay ahayd, 88kii ama 89kii. Halkiiba waxa weeye waxaan ka baadhaana ma jiraan. Adigu calaa kulli xaal masaladii ishkaal ba iga gashay. Markii dambe waxaa khaatirka ku soo dhacay kelmaddu inay tahay tasxiif, yacni kaakha aynay ahayne kaana inay tahay. Waxaan raadiyey dabcad kaleoo kitaabka ayaan raadiyey, dabeedna sidaan filayey ayay markaysaga u dhacday. Waxay noqotay khaada meesha ku dhacday inay qalad tahay, kaanana ay tahay. Marka waxa weeye dabacaadka dabcado badan baa markaysagaa qaldan oo akhtaadu ku fara badan tahay oo tasxiifaadku ku fara badan yihiin, yacni xarakaadka iyo xuruufta mid walba yacni qalad ku samaynaya. Marka hadduu waxa weeye kutubtaasuu iska akhrinaayo, waxaa dhici karta waxyaalaha noocaas aafaadkaasu yani halisuu yahay. Ta kale waxaa dhacaysa inuu waxa weeye markaa u qaato fahmo waxyaala aan sax ahayn inuu fahmo ayaa dhici karta, oo yacni markaa aanu macnihii saxda ahayd ba aanu u fahmin. Waxaa lay sheegay taalib min atalaba ayaa waxaa la yidhi wuxuu arkay xadiiskan sheegaaya dabayshu markay soo dhacdo in adkaartan la akhriyo, allahuma innii as'aluka min khayri hadi ariix wa khayri ma fiiha wa khayri ma ursilat bih wa acuudu bika min shari hadi riix wa shari ma fiiha wa shari ma ursilat bih. Markaasuu riixda wuxuu u qaatay yacni neefta qofka ka imanaysa. Muddo badan baa waxaa la yidhi wuu ku camal falayay xadiiskaas, oo markay neefi ka timaadaba isagu xadiiskaasunbu dikrigaasunbuu akhrinayay, yacni saasuu u fahmay, yacni cid saxda ma arag, isagana fahamkiisii saasuu u qaatay. Marka fahamku wakhtiyo badan baa waxa dhacda inuu qaldamo ayaa dhacda. Marka asal waxaa cilmiga talaqi in la sameeyo afafka markaysagaa mashaayikhda laga qaato, weliba markaysaga waxa weyan yani waxa ruux uu uga qaato qof toos uga qaato, oo marka ruuxaasi uu sheegaayey uu soo hor fadhiyey oo afkiisa uu eegaayey, waxaa dhici karta inaanu ilaawin, hore inaanu ilaawin baa laga yaaba. Laakiin haddii waxa weeye sidaa aanu samayn ee uu cajlad ka dhegaysto, Waxaa dhici karta deg deg inuu isaga ilaawo. Waa inuu waxa weeye cid cilmi iyo sunno lagu yaqaano waa inuu wax ka qaataa. Haddii kale waxa weeye cidaan cilmi lahayn hadduu wax ka qaadanayo, ama cid waxa weeye bidca iyo dalaala ku sugantahay hadduu wax ka qaadanayo, waxaa dhici karta waxa weeye isagana ta'siir inay ku yeelato arrinkaasi, saamaysaa laga yaabaa. Yacni ruux hadduu jahli isagu ku sugan yahay, muxuuba isaga u gudbiyaa? Yacni waa dhibayaa. Hadduu waxa weeye isaga bidac iyo dalaalaad ku sugan yihiinna, waxa weeye shubahaad buu markaysagaa gelinaya. Yacni nusuustii waxaa laga yaabaa inuu taxriifiyo aw siyaalo kale ugu macneeyo. Waxaa dhici karta waxa weeye bidcadii markaa isaga ku sugnayd inay raadayso ardaydii baa dhici karta. Mashaayikhda qaarkood waxaa dhacday in nawcan maa is yidhaahdeen, yacni muctasilada culumta ay ahayaaryeena idin wada seegin. Abulwafaa ibnu Caqiil oo kale wuxuu yidhi cilmigooda yacni waa waxbaan ka qaadanaya, laakiin waa iska ilaalinaya. May dhicin inuu iska ilaalin karo. Waxa dhacday waxa weeye shubuhaadkoodii iyo ishkaalaadkoodii wax ka mida inay galaan oo uu ku ta'asuro markaysagaa ictisaalkii ayaa dhacday. Hadduu kutub ka qaadanayo cilmiga, waa inuu ku dadaalaa kutubta yacni markaa saxan ee markaysagaa ka maran inxiraafaadka iyo dalaalaadka ee a'immada ahlu sunnuhu ay qoreen. Kutubtaa waa inuu ku dadaalaa, kutubta waa inuu ku dadaalaa. Haddayba dhacdo culammada qaarkood oo masaa'isha qaar ku simbiririxday inuu kutubtooda doonaayo inuu ka faa'iidaysto, waa inuu garanayaa markuu doonayo inuu ka faa'iidaysto masaa'ishuu ku simbiririxday si uga taxadiro. Caalimkani imise masalo ictiqaadi uu ku simbiririxday, masaa'ishaasi waa inay muqarar u yihiin oo masaa'iluu garanaayo waa inay markaa yihiin oo u cad. Haddii kale waxaa dhici karta masaa'isha caalimkaasi ku simbiririxday isaguna inuu ku simbiririxdo isagaan dareemayn baa dhici karta. Waa inuu ku horreeyaa culammada markaysaga ahlu sunnaha ah ee cilmigoodu saafiga yahay, waa inuu ku horreeyaa. Markuu ka faa'iidaysanayo culammada qaarkood oo masaa'il ku simbiririxday sida Imaamu Nawawi, sida Xaafid Ibnu Xajar, waa inuu waxa weeye yacni markaa ogaadaa masaa'isha markaysaga uu ku simbiririxdeen ee ictiqaadiga ah si ay uga taxadiraan markaysagaa dalabadu. Taas waa inay yani si ay uga taxadiraan. Kitaabka markaa uu akhrinaayo waa inuu markaa doontaa dabacaadka ugu fiican. Dabcaduhu waa kala fiican yihiin, dabcadaha qaarkood ba aad u liitaa. Dabcadda markaysagaa yacni daarta la yidhahdo Daarulkutub Alcilmiya, culammadu waxay yidhaahdeen sida Albani iyo khayruhuba ay tilmaameen, lidaruura mooyaane kitaab Daarulkutub Alcilmiya markaad daabacday ha qaadanin. Dani kugu khasabtahay baa loo qaataa. Oo waa maxay dani kugu khasabtahay? Waa inaad dabcad kale weydo aan Daarulkutub Alcilmiya ahayn. Dabacaadka markaysagaa yani daaraha wax daabaca kuwa ugu fiican waxaa ka mida xagga taxqiiqa naska Mu'asasatu Risaala markaysaga waxa dabcada la yidhahdo ama daarta la yidhahdo. Aad iyo aad waxay ugu dadaalaan taxqiiqa kutubta. Kitaabka markaysaga ay taabaceenna waxa markaa yacni yar intaad khata ku aragto waa nawaadir. Duurka kale fiican waxaa ka mida Daaru Lmacaarif, waa fiican tahay. Daaru Ibnuljawzi waa fiican tahay. Yani waxa weeye duurkaasoo kale waa fiican yihiin. Waxyaalaha markaa la doorto waxaa ka mid a kitaabka muxaqiqu markuu taxqiijinaayo waxaad eegaysaa yacni inuu usuul raajacay oo makhtuudaad iyo wax la mida markaysaga uu soo sawiray. Waa muhim taas, waayo waxaa dhici karta markaysagaa kitaab nin daabacay inuu isna iska soo rogo ayaa suuroobi karta. Marka waxa weeye kitaabku hadduu markaa taxqiiq rasmiya leeyahay, waa inuu asallo makhtuud ah waa inuu u noqonaya, asalladaana waa inuu caddeeyaa, ama ha ku caddeeyo bilwasfi oo uu yidhaahdo intaasoo nuskhoo makhtuudaan markaysagaa raajacay, mid waliba intaasoo safxadood bay ka kooban tahay, meel heblaayay taallaa, rafka intaayaad bay ku jirtaa. Ama waa inuu sawiraaba isbaat markaa uu sawiraa. Waa inuu iska ilaaliyaa dabcaadka liitaa. Dabacaadka liita waxaa ka mida Daaru Basiir oo kalea ka mid a, way liidataa, yacni ma fiicna waxyaalahay markaysa waxaa taabacaysaa. Daarulfikri, Daarulkutub Alcilmiya waa dhaantaa, laakiin waxa weye iyada lafteedu ma fiicna, laakiin Daarulkutub waxa weeye waa ka roon tahay. Marka waa inuu raadsadaa nusqo yacni markaa fiican, waa inuu raadsadaa, taas waa inuu ka taalacdaa, taas waa inuu markaa ka taalacdaa. Kutubtuna siday u kala nafci badan tahay waa inuu ugu kala dadaalaa. Masalada kala tilmaamaya waxay tahay aan sii ishaaraya mashaaikhdii culammada marka laga warramaayo.
Siday cilmiga iyo rusuukha iyo da'da intaba markaysaga u kala mudan yihiin waa in loogu dadaalaa. Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu yidhi: innakum lan tazaaluu bikhayrin maa daama alcilmu fii dawi asnaanikum. Khayr kama suulaysaan buu Cabdullahi ibn Mascuud yidhi inta uu cilmigu ku sugan yahay kuwa da'da u saaxiibkee waaweyn intuu ku sugan yahay. Fa ida kaana alcilmu fi shabaab anifa du sinni an yatacallama min ashabaab. Cilmigu hadduu ku sugan yahay dhallinyarada, yacni kii da'da u saaxiibka ahaa waxa uu ka santaagayaa oo diidayaa inuu shabaab wax ka qaato. Ibnu Qutayba isagoo macnahaa sii sharxaaya wuxuu yidhi, oo min culamaa'i salaf ka mid ah, culammadii qarnigii saddexaad ka mid ah, yuriidu laa yazaalu nnaasu bikhayrin ma kana culamaa'uhum almashaayikh walam yakun culamaa'uhum alaxdaas, lianna ashaykha qad zaalat canhu mutcatu ashabaabi wa xiddatuhu wa cajalatuhu wa safahu wastasxaba altajribata walkhibra, falaa yadkhulu calayhi fii cilmihi ashubha walaa yaglibu calayhi alhawa walaa yamiilu bihi altabcu walaa yastazilluhu ashaytaan istizlaala alxadath. Ibnu Qutayba wuxuu yidhi, wuxuu u jeedaa dadku kama suulayaan khayr intay culammadoodu yihiin dadka da'da waaweyn iyo mashaayikhda ay yihiin, yacni khayr kama suulayaan. Waa inay culammadoodu ahaayeen kuwa dhallinta ah ee markaysaga dhallinyarada ah. Waayo shiikha raaxadii dhallinyaranimo iyo kulaylkeedii iyo degdegeedii, yacni iyo duulduulkeedii, bimacnaa fudaydkeedii, intuba waa ka suushay. Waxaanu markaa weheshaday waayo aragnimo iyo aqoon. Marka cilmigiisa wax shubha la yidhaahdaa caalimkaa da'diisu weyn tahay ma gelayso, waa min xaysu alghaalib. Yacni dabciguna markaa lama iilanaayo, naftiisu intay meel iska jeclaysato, hawana kama haalib noqonayso, waa min xaysu alghaalib. Shaytaankuna uma simbiririxinaayo siduu ruuxa dhallinyarada u simbiririxinaayo. Waa sii waday ilaa uu yidhi, yacni ruuxa laakiin dhallinyarada ah shubhadii markaa laga aamin noqday odayga inay soo gasho ayaa isaga soo gelaysa. Hadday shubhadaas soo gasho uu ku fatwoodana isna waa halaagsamayaa, dadkana waa halaagayaan, dadkana waa halaagaya, bimacnaa waa luminaya baa loo jeedaa. Marka cidiba cidday cilmiga kaga miisaan badan tahay oo ay kaga da'weyn tahay oo ay cilmiga kaga raasukhnimo badan tahay, waa in markaysagaa weliba lagu dadaalaa, waa in weliba yacni lagu dadaalaa oo markaysagaa loo noqdaa. Waxaa nabiga laga soo wariyey sala allahu aleyh wasalam xadiis Sheekh Albaani uu quweynaayo, ina albarakata maca akaabirikum, yacni barakadu waxay la jirtaa kuwiinna waaweyn la jirkooday ahaatay, inuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Sheekh Albaanina waa quweeyey, yacni silsilatu saxiixa. Waxyaalaha kale cilmiga u muhimkaa waxa weeye waa talabu alahami falmuhim. Cilmigu siduu u kala muhiimsan yahay waa in loo raadiyaa, siduu u kala mudan yahay ama u kala muhiimsan yahay waa in loo raadiyaa. Waa in lagu bilaabaa cilmiba cilmigu ka muhiimsan yahay. Tawxiidka ama ictiqaadka waa in aqoon gaara loo yeeshaa lagu bilaabaa. Cilmiyada aadka u muhimkaa waxaa ka mid ah waajibaadka cayniga qofka saaran, hadday xagga ictiqaadka tahay iyo hadday xagga cibaadaadka tahay iyo hadday tahay mucaamalaad uu mutalabis ku yahay oo ku dhex jiro. Waayo inuu dib dhigaa cilmigaa barashada uu baranaayo uma bannaana. Waa inuu garanayaa salaaddiiya waxay kaga asaxayso, waa inuu garanayaa ictiqaadka markaysaga awalan marka ugu horraysaba ijmaalan qofka ku waajibka ah, waa inuu marka ugu horraysa garanaya. Daalibulcilmi hadduu noqonayana tafsiil waa inuu markaysaga ictiqaadkii u bartaa si mufasala oo faahfaahsan ama balballaadhan waa inuu bartaa, isagoo tadaruj ku wadaaya shay-an fa shay-an. Waa sheegi doonaa insha allah. Waa inuu waxa weeye waajibaadkii kale cayniga ahaa ee saaraa, hadday salaad tahay, hadday soom tahay wakhtigeedii soo xaadiray, hadday xaj tahay, yacni marka waxa weye umuurahaasna waa inuu bartaa. Hadduu baayac mushtar ku jiro waa inuu axkaamulbuyuuc bartaa. Hadduu doonayo inuu guursado ama reer leeyahay waa inuu bartaa axkaamta, yacni marka waxa weye xuquuqda zawjaynka waa inuu bartaa, xaqay isku leeyihiin, waayo xaqna waa u waajibaya, xaqna waa ku waajibaya. Waxyaalaha noocaasi waa furuudul cayn, furuudu acyaan weeyi, qofkay shaksi ahaan ugu waajibtaa. Inuu ku camal falaa sidii saxnaydna ma suuragala haddaan u aqoon yeelan. Baabun alcilmu qabla alqawli waalcamal, waata Imaamu Albukhaari saxiixiisa ku odhanaayo. Wuxuu u deliishaday hadalkuu Ilaahay yidhi: faclam annahu laa ilaaha ila allah wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Markii ugu horraysay waxaa la yidhi u aqoon yeelo laa ilaaha ila allah, mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah mooyaane, taa u aqoon yeelo mas'aladaas. Kadib baa la amray wastakfir lidanbik, yacni Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Marka istikfaarka iyo dembi dhaaf weydiisadka iyo camalka intaba waxaa ka horraysa Cilmiga tawxiidka loo aqoon yeelanayo. Waxaa dhacday dad badani in waxa weeye tawxiidkii aynay aqoon u lahayn. Abwaabta qaar marka laga hadlaayo fii cilmi naxwi, fii cilmi sarfi, culumta aalada waxay ku yihiin culamaa. Waad la yaabaysaa waxay cilmi sii daynayaan. Laakiin marka la eego tawxiidkii iyo shirkigii, baabka noocaasa gebbaa bay ka yihiin, maba garanayaan. Waxaa laga yaabaa masaa'il shirkiya inuu yidhahdo waa bannaan tahay ama wax diidaya ma arag. Ta noocaasoo kalea waxa weeye faa'idada looga jeeda maxay tahay cilmiga? Haddaanu qofku tawxiid iyo shirki garanaynin, wuxuu ku islaamayey, wuxuu ku gaaloobayey, cilmina uu tafaxaytay oo mashquul ku ahaa oo uu ku gaboobay oo laga yaabo kutub inuu allifay oo qoray, masaa'ishaasna aynay u caddayn, iska daa dadki inuu ka hanuuniyo, isaga laftiisu aanu ku hanuunin. Yacni waxaad garanaysaa waxa way dhibtu inay weyn tahay. Waxaa looga jeeday culuumul aala waa maxay? Waa si cilmiga sharcigaa loogu gaadhaa looga dan lahaa. Sallaanka maxaa looga jeedaa? Fooqa in lagu koro soomaa, dabaqa in lagu koraa looga dan leeyahay. Bal hadduu qofku sallaankanu iska raaraaca ka warran, mar waa sii koraa, waa soo ka soo degaa, waa soo raaca, waa sii raaca, waa soo raaca, saasuunbuu ugu noqnoqonayaa. Bar sallaanka maxaad kaga ciyaaraysaa baa la odhanaya sooma. Maqsuudka sallaanka looga jeedaa waa maxay? Dabaqa ha lagu koro weeye. Jaranjaradan waxaa looga jeedaa dabaqa in lagu koro. Culumtan aaladana hadday carabiye tahay iyo hadday khayrkeed tahayba waxaa looga jeedaa in nusuusta lagu fahmo aayaadka qur-aanka iyo axaadiista nebiga. Alfiqhu fi ddiin in la helaa la rabaa. Marka dee haddaanu ghaayadii qofku markaa aanu u isticmaalin ee wasiiladii iyo sababtii inuu ku mashquulo uu isku ilaawo cimrigiisa ku dhammeeyo, muxuu ka faa'iiday? Yacni tan noocaasi waxa weeye waa arrin qaldan. Maqsuudkii ruuxu waa inuu gaadhaa oo waxa weeye markaa cilmigii kitaabkiiyo sunnada waa inuu raadiyo. Culumtu waxay u qaybsantaa laba qaybood: culuumu wasaa'il iyo culuumu ghaayaat. Cilmiyada qaarkood waxa la yhaha wasiilo, waa waddo. Waddo maxay u yihiin? Waa waddadii cilmigii munazalkaha lagu gaadhayey. Cilmiga sharcigii waa kii munazalkahaa ee qalbiga Nebi Maxamed lagu soo rogay sala allahu aleyh wasalam. Waxaa soo raaci karaa waxay tahay wax laga sii istimbaaday. Marka waxa weeye culumtan wasaa'isha ah waxaa la doonayaa in lagu gaadho alcilmu bilmunazal ama alfiqhu bilmunazal, kitaabkiiyo sunnada in fiqhi loo yeesho la fahmo. Waatuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Kuu Ilaahay khayr la doono diintuu fahansiiyaa. Diintuu fahansiiyaa loogama jeedo axkaamu lfuruuc oo keliya. Waxaa soo gelaya ictiqaadkii iyo axkaamtii camaliga ahayd, labadu waa soo gelayaan, waayo mid waliba waa diintii oo la fahmaayo. Marka culuumta ghaayaadka waa in aad iyo aad loogu dadaalaa. Kitaabka iyo sunnada in la fahmo oo loo fiqhi yeesho waa in lagu dadaalaa. Culamada qaarkood waxay ka murugoodeen mashquulkay cilmiyo kale ku mashquuleen ay kaga mashquuleen qur'aanka markaysaga aqoontay u yeelan lahaayeen. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya awaakhiru cimrih, cimrigiisa dabayaaqadiisii, wuxuu markaa ka yani yidhi: waxaan ka qoomamoonayaa wakhti badan oo aan ku bixiyey yacni aqoonta aan u aqoon yeelanaayo kitaabka waxaan ahayn qur'aanka, yacni aqoontiisa waxaan ahayn culuum kale aan ku bixiyey baan ka murugoonayaa, oo bimacnaa wakhtiyada aanan dadaal badan aad u saarin kitaabka qur'aanka inaan aqoon yeesho. Yacni wuxuu u jeedaa, yani Shaykhulislaam Ibnu Taymiya aad iyo aad buu ugu dadaali jiray qur'aanka inuu u fiqi yeesho. Waxaaba ku tusinaysaa inuu aad iyo aad ugu dadaali jiray. Waa kii yidhi: aayadda keliya ee qur'aanka ka mida waxaan ka eegi jiray 100 tafsiir. Bal tafaasiirtaynu haynaa maxay gaadhaa? Waxaa laga yaabaa markaysaga hadday ugu badato 10 tafsiir inay noqoto ama dhowr iyo toban tafsiir oo aynaan haalibkeeda u warhaynin wax ku yaalla. Aaya waaxida ayaan waxaan ka eegi jiray buuhi 100 tafsiir baan ka eegi jiray. Markaan 100 tafsiir ka eego ayaan masaajidada cidlada ah ee dadku markaysaga iskaga tageen kuwaasoo kaleaan tegi jiray, dabeedna markaasaan ku tukan jiray, markaasaan dabeedna markaa waxa weeye sujuudi jiray, iyadoo wejigu dhulka ii yaallo oo boodhkii uu ii yaallo ayaan odhan jiray: yaa mucallima Ibraahiima callimnii, yaa mufahima Sulaymaana fahimnii, kii Sulaymaan fahansiiyow aniga i fahansii, kii Ibraahim wax barayow aniga i bar. Markaasaa dabeedna waxaa lay furi jiray cilmiyo aanan 100kii tafsiir ku arag. Yacni dadaalkiisu caynkaasuu ahaa. Haddana wuxuu tilmaamayaa inaan ka badin lahaa baan markaa ka jeclaan lahaa buu u jeedaa. Tuu kaga tiraayonaya waa taas. Marka fiqiga loo faham yeesho kitaabkiiyo sunnadu aad iyo aad bay muhim yihiin. A'immada qaarkood waxay yidhaahdeen Sida waxa weeye imaam Cali bnu almadini oo shaykhu Albukhaari markaysagaa yani u sheikh ahaa, Cali bnu Cabdillaahi Almadini, waxa uu yidhi yani xadiidku waa laba arrin. Mid waxa weeye waa sanadka iyo rijaasha in loo aqoon leeyahay, ta labaadna waxay tahay macaanida xadiidku leeyahay in loo aqoon leeyahay. Marka labadaa nisbi buu xadiidku ka kooban yahay. Waxaa laga yaabaa dad badani inay isku mashquuliyaan macnaha xadiiska oo aynay rijaasha markaa yacni ku dadaalin. Qaar kalena cagsigaa laga yaabaa inay rijaalka ama ragga sanadka ay ku dadaalaan, laakiin macnaha xadiisku tilmaamayo ama alfiqhu fi lxadiis, fiqhu lxadiis inaynay ku dadaalin. Sanadkanna waa wasiilo, waa waddo, laakiin maqsuudku waa maxay? Waa qowlka nebiga sala allahu alayh wasalam. Haddaad ogaatay xadiisku inuu saxiix yahay, dee waxa weeye maqsuudkii waa inaad gaadhaa oo xadiiska iyo istinbaadkiisa iyo macnaha looga jeedo iyo waxaad ka faa'idaysanaysa waa inaad markaa waxay u gondodigtaa. Taa waa inaad u gondodigtaa. Culammadu isku qadar kama aha markaysagaa fahamka ay nusuusta fahmayaan. Caalim baa laga yaabaa xadiis markaysagaa inuu istimbaado oo laga yaabo laba mas'alo inuu kala baxo. Mid kalea waxaa laga yaabaa 10 mas'alo xadiiska inuu kala baxo. Mid kalea waxaa laga yaabaa 20 mas'alo xadiiska inuu kala baxo. Ilaa culamada qaarkood xadiis qura dhowr boqoloo mas'ale ay ka soo saareen oo ay ka istimbaadeen. Bal waxaa la sheegay culamada qaarkood hal xadiis inay yidhaahdeen markaysagaa 1000 mas'alo ka soo saareen. Inkastoo in badanoo masaa'ishaa ka midi ay noqonayso min baabi takalluf, oo waxyaale adilo kale leh la doonaayo istikhaar masaa'isha markaa la farabadsanayo daraaddeed, alhaakum atakaasur, in waxa weeye cala sabiili takalluf loogu kabo oo la yidhahdo intaasoo mas'alaan markaysaga kala soo baxay. Haddana waxaad dareemaysaa qadar fara badan inay u nabadgelayso ayaad dareemaysaa markay yidhahdeen intaasoo mas'alaa laga soo saaraya xadiiska. Marka waxa weeye yacni nusuusta in fahm loo yeeshaa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Alfiqhu fi lxadiisna waa in aad iyo aad loogu dadaalo. Alfiqhu fi nusuus, aayaadkii axaadiista in la fahmo, yani waa in aad iyo aad loogu dadaalo. Waxyaalaha cilmiga u muhimkaa waxaa ka mid a laba qaybood ayuu cilmigu ka kooban yahay, waa xifdi iyo fahmi. Inaad fahantoo garato iyo inaad xafidoo qaybto, labadaa qaybood buu ka kooban yahay. Dadka qaarba waxaa laga yaabaa inay gees u badan yihiin, qaar fahamkoodaa badan laakiin xifdigoodaa yar. Qaar kale waa cagsiga, xifdigoodaa fara badanoo wax badan bay qaybsan yihiin, waxay ka fahamsan yihiin laakiin waa yartahay. Waxaa la sheegaa ninuu wakhtiyadii hore qarniyadii dhexe noolaa ayaa wuxuu qaybay kitaab weyn oo fiqi ah. Kitaabkaa waxaa la yidhahdaa Kitaabu Alfuruuc libni Muflix, ardaygii Ibnu Taymiya qoray. Ibnu Taymiya ardaygiisii ayaa qoray. Alfuruuc baa la yidhahdaa. Waa 6 mujallad isagoo abaa la daabacay. Kitaabkaasuu dhakada ka qaybay. Waxa kitaabku sheegayana ma garanayn. Ardaydu markay isqabato ayay waxay odhan jirtay, yaa sheekh, maxuu markaa yani yidhi Ibnu Muflix fi lfuruuc, muxuu ku yidhi? Markaasuu baabu kada, markaasuu deedna dareerin jiray. Isagu waa qaybsan yahay, laakiin wuxuu sheegaayo ma garanaayo. Ximaarulfuruuc baa loo bixiyey. Yacni waa sidaa, laakiin isagu ma fahamsana. Waxaa loo baahan yahay labada arrin in la isku daro, alxifdu iyo alfahm, waa in labada la israaciya. Weliba waxaan kula talinayaa dhallinyaradu intay da'deedu yar tahay waa inay aad ihtimaamka u saaraan iyo dadaalka xifdiga. Na wakhtigeedii waxna irshaadiya oo dariiqa cilmiga loo maraayo noo tilmaama maanu arag. Wakhtiyo markaysaga qaybitaanku noo sahlanaa waa jirtay, laakiin nalama tilmaamin. Saas aawadeed wax fara badan baa na seegay, xifdigana iskaba daciif. Laakiin waagii hore xifdigu waa roonaa, wakhtiguu roonaana cidinama tilmaamin. Iminkana shuqligina waa batay, xifdigana waa yaraaday. Mushkilada caynkaasee nala kulantay si ayna idinla kulmin waa in aad loogu dadaalaa dhallinyaroy xifdiga. Waa in xifdiga aad iyo aad loogu dadaalaa, lagana bilaabaa kitaabka Ilahay in la qaybo. Waayo ummulcilmi, cilmiga asalkiisu waa Qur'aanka. Saas aawadeed culamadii hore waxaa laga soo naqliyaa inaynay ruux xadiis iyo fiqitoonna u bilaabi jirin ilaa uu kitaabka Qur'aankaa soo qaybo. Caalimkii marka waxa weeye masaa'ishaa ka hadlayaaba wuxuu odhanayaa awalan waa inuu soo qaybaa kitaabka Ilaahay oo Qur'aanka waa inuu qaybaa. Sheekh Ibnu Cuthaymiin baa waxaa loo sheegay, waxaa la yidhi dadka qaarkood iyagaan Qur'aanka dalabada qaarkood ardayda qaar aynay qaybsanayn, waxay xafidayaan waxa weeye markaa kutub kale, aqwaal culama tidhi bay qaybayaan, kalaamulbashar oo weliba hadalkii rasuulka aan ahayn, kalaam alculamaa, hadalkii Ilaahayna may qaybin. Sheekhu waa habaaray cidda caynkaa samaysa. Laa baaraka allahu fii xifdi buuri. Hadduu kitaabkii Ilaahay intuu ka tegay oo qaybi waaye kalaamullah, Uu doonaayo hadal markaysaga waxaan yani mashaayikhi marka ay tidhi inuu qaybo, ilahay xifdigiisa ma barakeeyo. Marka waa in lagu dadaalaa awalan in kitaabka ilahay la qaybo. Mashaayikhda qaarkood markuu u yimaado xadiis doonaayo ruux inuu ka qaato ama ka wariyo, waxay odhan jireen markaysagaa ma qaybsantahay qur'aanka? Hadduu yidhahdo haa, waa ku imtixaani jireen qur'aanka. Iqra' min qawlihi kada, iqra' min qawlihi kada, iqra' min qawlihi kada. Hadduu yidhahdo ma qaybsani, wuxuu odhan jiray orda qur'aanka soo qayb. Mashaayikhda mucaasiriinta xataa qaarkood baa caynkaas samayn jiray. Maxamed ibnu Ibraahim ibnu Baaz shiikhiisii waxaa la yidhaahdaa ruux aan qur'aanka soo qaybin waxba uma dhigi jirin, waa kicin jiray baa la yidhi, orda soo qayb qur'aanku ku odhan jiray. A'immadu waxay tilmaamayaan ruuxu awalan waa inuu ka bilaabaa. Imaamu Nawawi iyo a'immada kale la midka iyo Ibnu Cabdilbar dhammaan waxay sheegayaan inuu ka bilaabo xifdiga kitaabka Ilaahay. Bale culamada qaarkood waxay leeyihiin qofka doonaaya inuu caalim noqdo waxa waajib ku ah inuu qur'aanka qaybo. Waajibka wuxuu u jeedaan waa mu'akad bay ku tahay bay ujeedaan, yani waajib aasim uu ku noqonayo kama tilmaamayo, yani saasay uga jeedaan. Ibnu Cabdilbar baa saa odhanaya. Almuhim waa inuu qur'aanka kaga bilaabaa. Culumta markuu baranaayo kutubta yaryar waa inuu kaga bilaabaa, oo kitaab kutubtii yaryaraa isagaan markaysagaa yacni baran, waa inaanu kutubta waaweyn ee usuusha aanu isku taarin. Xadiis hadduu baranaayo marka ugu horraysa waa inuu arbaciinka kaga bilaabaa. Arbaciinkii weliba waxay culammadu yidhahdeen waa inuu qaybaa, macnihiisana waa inuu fahmaa, sharaxa Nawawina waa inuu taalacdaa. Sharaxa markuu si fiican u fahmo waa inuu ka sii gudbaa sharaxa markaysa waxaan markaa uu ku sharxayo Ibnu Rajab ee Jaamic alculuum walxikam ah. Waa sharax aad iyo aad u qiimo badan, sharax la mida lagama qorin arbaciinka. Jaamic alculuum walxikam cilmi buu dhex wadacay aad u qaali ah. Kitaabka waa inuu si fiican u taalacdaa, waa inuu waxa weeye masaa'isha uu istixdaari karaa, oo haddii waxa weeye ibtidaa'an la yahay xadiis kada sharax, kaannahu iminka uu soo taalacday waa inuu sharxi karaa. Yacni mar kasta ruuxu inuu ku noqdo markaysa waxa kitaabka ma aha, yani ariiqa cilmigu caynkaas. Bacda dalik waa inuu waxa weeye kitaab ka roon waa inuu u gudbaa sida cumdaha, waa inuu ka sii gudbaa buluuqa, yani markaa riyaadka hadduu markaysa markaa waxaan u gudbo oo markaysaa jawaamic badan koobsanaaya, markaa kutubta usuushaa u gudbo. Laakiin isagaan arbaciinkii markaysagaa garan oo aanu aqoon yeelan, aan xafidinna, macnihiisana fahmin, hadduu yidhahdo waxaan isku taarayaa Bukhaari, ya dee waxa weeye waa qalad. Yacni shayga waxaa laga bilaabaa waxa sahlan, waxaa loo gudbaa waxa adag. Cagsiga maaha farsamooyinka marka waxa farsamo kasta waxa sahlan baa laga bilaabaa, shayga ugu adag waa loo dambaysiiyaa, ashyaada ad adag waa in la dambaysiiyaa. Naxwaha waa inuu ka bilaabaa ajruumiga, waa inuu si fiican u hadmiyaa. Isagana ajruumigii baran hadduu markaa yani yidhahdo kutubta mutawalaadkee naxwahan baranayaa, dee waxaa la odhanaya naftiisu daalinaya, waxba baran maayo. Mid bay ka sheegayeen inuu ajruumigu ku adkaado, alfiya keena, laga daaya ajruumigu. Waa ajruumi baad fahmi weyde, ma alfiyaad fahmaysaa? Yani waxa weye waa ariiq qaldan. Kutubta waxaa laga bilaabaa mukhtasaraadkaa laga bilaabaa, mutawalaadku ha dambeeyaan. Ruuxan mukhtasarkii garan yani mutawalkii ma fahmi karo, mutawalkii ma fahmi karo. Waa inuu awalan marka ugu horraysa masaa'il basiita looga bilaabaa, cilmi kooban loo sheegaa. Bacda dalika cilmigu tadriij buu ku korayaa, shay-an fa shay-an weeyi, shay-an fa shay-an ayuu markaa noqonaya miduu ku helaayo cilmiga. Marka tadriijka waa inuu aad ugu dadaalaa, dariiqa waa inuu markaysa waxa maraa. Culamada haddaad aragto taraajumtooda, waxaa lagugu bilaabayaa markii ugu horraysay wuxuu qaybay arbaciinka, wuxuu qaybay mulxaha, wuxuu qaybay cumdaha. Maxaa ashyaadaa lagugu sheegayaa? Waxaa lagu tilmaamaya dariiqu talabku inuu caynkaa yaha lagu tilmaamaya, dariiqay culammadu ku midha keeneen inuu waddadaa tahay adoo ku sugan laabaha kuwa cilmiga la siiyey. Waxaa lagu ammaanay inuu qur'aanku laabo suduur inuu ku sugan yaha lagu ammaanay, fii suduur, laakiin fii sutuur laguma ammaanin. Inuu sadarra ku qoran yahay iyo xaashiya laguma ammaanine, inuu laaba ku sugan yahay iyo qalbiya lagu ammaanay. Marka waa in saa la sameeya. Laysa bicilmin maa xawa alqimatru, ma alcilmu ilaa maa xawaahu sadru. Cilmi ma aha waxa sanduuqyada ku jira, cilmi waxa ah waxa laabta ku jira. Raasamaalku waa kaas. Mas'ala la weydiinayaa, markaasuu leeyahay bal kitaabkii wuxuu igaga xidhan yahay sanduuqa ama kabarhku ku jiraa ama gurigu yaallaayo aan soo eego. Waa lagu soo noqonayaa, weli maan eegin masaladii. Laakiin ruuxu hadduu markaysagaa mas'aladii marka horeba markaa ay xaasil u tahay oo uu macnaheedii qaybsanya, marka horeba waa sheegi lahaa, marka horeba waa sheegi lahaa. Marka xifdi waa lagama maarmaan.
Fahamna waa loo baahan yahay. Weliba dhallinyaradu aad iyo aad xifdiga ha ugu dadaalaan. Fahamku insha Allah dib buu ka siyaadi doonaa. Yacni baxsiyo badan ha isku mashquulin intaad markaysaa da'daadu yar tahay inaad wax badan baxsido ama masaa'il badan baxsido, laakiin inaad wax badan qaybto isku mashquulin. Waxa aad qaybtana waad u aayaysaa. Dariiqada loo qaybayaa waxay tahay qadarka la qaybaayo in la yareeyo siday culammadu sheegeen, celcelintana in la farabadiyo. Imaamulbukhaari baa la weydiiyey markaasaa qaybitaanka maxaa ugu fiican wax la qaybo, sidee ugu fiican? Waxaa ugu fiican buu yidhi idmaanu nadar wa kasratu takraar, aragtidoo lagu daaliyo oo la daa'imsiiyo saasun loo eego, celcelintoo la farabadiyo. Marka inta lagu celinayo waa inay farabadataa. Batii walaakin akiid, yacni gaabi laakiin sug. Mar kastoo qadarkaad qaybayso aad yarayso, celcelintana aad farabadiso, xifdigaasi waa kuu sugnaanayaan. Dad fara badan baa waxay odhanayaan waxaway deg deg baan wax u cilaaweynaa. Dad dariiqadaad u qaybaysaa u qaldan, yacni saasaad u maraysaa dhowr goor markaad u celceliso aad korka ka akhrido aad odhanaysaa waad qaybsantahay hore u soco. Ma aha. Mashaayikhda qaarkood waxay odhan jireen, mashaayikh Soomaaliyeed wax qaybi jirtay waxay odhan jireen markaad shayga qaybto dabadeed waa inaad 50 goor ama 40 goor qaybitaanka dabadeed waa inaad ku celisaa. Korka markaad ka akhrido, intii hore tirada kuma jirto, markaad korka ka akhriday dabadeed baad 40 goor ama 50 goor ku celinaysaa. Culamadii hore waabay ka badin jireen qadarkay sheegayaan. Qaarkood waxaa la sheegaa inay dhowr boqol oo goor ku celin jireen qadarkay qaybayaan, yani dhowr boqol oo goor bay ku celin jireen si ay daalka isaga ilaaliyaan, iyagaan tacabud uga jeedin bay qaarkood waxay samayn jireen. Bari buu u jeesanayaa 80 goor buu odhanayaa, waqooyi u jeesanaya 80 goor buu odhanayaa, galbeed buu u jeesanayaa 80 goor buu odhanaya, koonfur buu u jeesanaya 80 goor buu odhanaya. Afar siddeetanaad waa imisa? 320. Qaar kale waxay odhan jireen darsigu hadduu hor ujeed yahay oo sabqi yahay, khud xarfan wa qul alfan, hal xaraf qaado 1000 goorna dheh. Dee waxaad doonaysaa 10 goor intaad tidhaahdo inaad ka socoto, markaasaad leedayaana ilaawin. Dee waa qalad. Eegitaankana waa in lagu badiyaa. Weliba waxaa la yidhi shayga uu qaybaayo waa inuu qoraal si keliya u qoran oo aan iskhilkhilaafsanayn waa inuu ka eegaa. Kitaab mucayana waa inuu ka qaybaa oo si gaara u qoran, si uu markaa hadhow u xasuusan karo meeshuu kaga yaallay iyo sadarku ahaa ay u sawirmi karto. Mar labaadka waxa weeye waa inuu aanu iska dayn muraajacada, wakhti u raajaco wuxuu qaybsanaa waa inuu leeyahay. Haddii kale waxa weeye uu xaggana ka qaybo, kii horena aanu ku noqon, qaybitaankiina uu sii wado, dee wuxuu la mid yahay foosta gunlaa mid dhaaminaya. Intii horena waad sii daynaysaa, in dambena waad qaybaysaa. Intii hore waa inaad dayicin, waayo intii hore raasamaal bay ku tahay, inta dambe laakiin aad qaybi doontaa ribix iyo macaash bay ku tahay. Raasamaalki iyo markaa macaashkana keebaa muhiimsan? Raasamaalkaa muhiimsan. Marka idan raasamaalkaa hore ee juhdigu kaaga baxay waa inaanad dayicin. Walaa takunuu kaalatii naqadat ghazlaha min bacdi quwatin ankaasa. Yacni waxa weeye xaalkiinu yaanu shabihin sidii gabadhii waxa weeye gelinka horena markaa yani wax soohi jirtay, gelinka dambena furfuri jirtay. Yani gabadh baa jirta bay yidhahdeen makaa doqon ah oo maka ku sugnayd. Markaa subaxii markuu waagu beriyo bay soohitaan bilaabi jirtay. Waa soohdaa soohdaa soohdaa, galabtii markay tahay dib u furta, firirig firirig, halkay ka soo bilowday ka celisaa. Dee haddaad wax qaybayso wixiina sii daynayso, macnuhu saasoo kale u noqonaya aanad raajacayn. Laabudda waa in la raajacaa. Rasuulku wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam, xadiiska Bukhaariga iyo Muslim labaduba soo wariyeen, inamaa masalu saaxibi alqur'aani ka masali ibili mucaqala. Ka qur'aanka u saaxiibkaa tusaalihiisu wuxuu la mid yahay sidii markaa geel la xidhxidhay oo kale. In caahada calayha amsakaha, hadduu ku dadaalo ku noqnoqdo ilaaliyo waa haynayaa. Wa in atlaqaha dahabat, hadduu sii daayana waa ka tegaysaa. Ibnu Cabdilbar wuxuu yidhi waida kaana alqur'aanu almuyasaru lidikri, hadduu yahay qur'aankii loo fudaydiyey yani markaa in lagu waantoobo iyo in yani lagu waano qaato la sahlay, geelaa la xidhxidhay oo kale hadduu la mid yahay oo kii markaa ku dadaale ilaaliyaana uu haynayo, cilmiyada kale maxaad moodday buu odhanaya. Ibnu Cabdilbar baa saa odhanaya. Marka tacaahud buu u baahan yahay cilmigu, in lagu noqnoqdo ayuu u baahan yahay. Fahamka waxaan markaa baraarujinayaa aan iseegay waa inuu noqdaa markaysagaa faham yani saxiixa, fahamka markaysagaa la fahmaya. Ahlubidacu dhammaan fahmo qaladay markaysagaa fahmeen, fahmo qaladay fahmeen, sidaas aawadeed bay ku lumeen. Waatuu nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam khawaarijta yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawisu xanaajirahum. Maxaa lagu tilmaamaya? Qilat lfahmi. Maxaynay qaateen? Faham qaladay fahmeen, markaasay sidii ku camal faleen.
Maxay qaateen? Nusuus markaysagaa dawaahir bay daliishadeen aan yacni u daliil ahayn, yaga wixii uga muuqday. Nusuustaana tashaabuh baa ku sugnaa. Dabeedna waxay ku dhaceen markaysagaa dalaal, ay lumaan bay ku dhaceen, inay lumaan ayay ku dhaceen. Ta kale waa inuu ruuxu ka dheeraadaa yacni rukhaska waxa la yidhaahdo inuu tatabuc ku sameeyo. Aqwaasha culammada qowlba qowlku ka sahlan yahay waa inaanu raadsan. Aqwaasha waa inaan la xuluulaysanoo qowlka kuu sahlan adiga ee hawadaada waafaqaya waa inaad qaadan, waa inaad itibaac kaa tahay oo qowlkaa istii nusuustuu ugu dhowaansha badan yahay waa inaad raacdaa. Sulaymaan Ataymi waxa uu yidhi, Sulaymaan Ataymi: in akhadta biruksati kulli caalimin ijtamaca fiika asharu kulluh. Caalim kasta ruksadiisa haddaad qaadato iyo masaladu isagu ruqseeyey oo isagu banneeyey, shar oo dhan baa kugu soo ururaya, waayo suuro aan cidina qabin baa imanaysaa. Waana in la yska ilaaliyaa masaa'isha gharaa'ibta iyo masaa'isha shaadadka, waa in la yska ilaaliyaa. Imaam Maalik wuxuu uhi: sharu lcilmi alghariibu, cilmi waxa ugu shar badan ka ghariibka ah ee dadku aynay baranayn markaysaa markaa ghariibka ku ah, yani ghariibu alxadiis iyo ghariibu markaysaa ghariibu almasaa'il, waa in la yska ilaaliyaa. Masaa'isha mashhuurka ah yani waa in lagu dadaalaa. Wa khayru lcilmi aldaahiru aladii qad rawaahu nnaas. Imaam Maalik wuxuu yidhi cilmiga waxa ugu khayr badan ka daahirka ah ee muuqda ee dadku ay soo wariyeen, bimacnaa qabuul kula kulmeen. Xagga axaadiista hadday tahay, axaadiistay culammadu qabuulka kula kulantay, yani waxa weye axaadiista markaysa waxaan waa in la qaataa. Axaadiista la yidhaha culamada markaa cidiba ma qaadan ee axaadiis kaloo caaridaysaana ay jirto, waa in markaysaga aan lagu camal falin. Cabdiraxmaan ibnu Mahdi wuxuu yidhi: laa yakunu imaaman fi lcilmi man akhada bishaadi min alcilmi. Ma noqonayo imaam cilmiga ku noqon maayo ka mas'alada shaadka ee cilmiga ka mida qaata. Bale culammadu waxay sheegeen masaa'isha gharaa'ibka ah iyo masaa'isha shaadadka ah qaadashada la qaadanayaa inay ka mid tahay waddada ahlulbidaca. Imaamu Daarimi kitaabkiisa Alraddu cala Aljahmiya la yidhahdo hadal noocaas oo kalea buu tilmaamaya. Waxau odhanayaa ka xaqa doonayaa yani yatabicu almashhuur, wuxuu raacayaa markaysaga waxaa markaa qowlka mashhuurkaa buu raacayaa ee caanka ah, wayajtanibu shuduud. Hadal macnihiisu ayuu sheegaya. Waxaanu ka dheeraanayaa waxa shaadka ah. Ka bidca doonaya ama aan xaqa doonayna yani wuxuu raacayaa shaadka, mashhuurkana waa khilaafaya. Waa laba calaamadoo lagu kala garanaayo qofka xaqa doonaaya iyo qofka aan xaqa doonayn. Waa mas'ala cadiima. Imaamu Daarimi culamaa salaf buu ka mid yahay. Kitaabkiisa Alradd cala Aljahmiya la yidhahdo masalada ku sheegay, waa mas'ala cadiima. Marka waa in la iska ilaaliyaa masaa'isha gharaa'ibta ah iyo yani waa in la iska ilaaliyaa axaadiista xataa gharaa'ibta ah. Waxaa jira ghariib culammadu markaysaga qabuul kula kulmeen, kaas markaa hadda looma jeedo ee waxaa laga hadlayaa yani markaa ghariibun camalan, maaha xagga sanadkaoo keliya, xagga camalka laftiisuu ghariib ku yahayo cid kuma camal fashayba lama yaqaan. Daliil kaloo khilaafsanna waa jiraa. Masalada noocaas oo kale daliilka khilaafsan markaa waa in la qaataa. Ruuxu markuu cilmiga baranaayo waa inuu kaashadaa fahamka culammada, waa inaanu istiqlaal fahamkiisa ku samayn oo faham markaa biduuni qawaacid ah ya oo ku salsallaxa ah waa inaanu la iman. Waa inuu markaa fahamkaa culamada ee dabdisan waa inuu markaysagaa yani kaalmaystaa. Hadda ma aha macnaheedu culamada ha la qallito. Farqi wuxuu u dhexeeyaa in la kaashado culammada markaysagaa fahamkooda, bayna alisticaanati bilfahmi, fahamka culammada in la kaashado iyo in culammada la qallitaa kala duwan. In la qallitaa waa maxay? Ruuxu daliilba weydiin maayo, hebel ma yidhi buu leeyahay. Hebel hadduu yidhi iigu dhan, idaa qaalat Xadaami fasadiquuha fa ina alqawla maa qaalat Xadaami. War maxaa u daliila hebel hadalkiisa? Hebel dee isagaaba daliila, ma daliil buu u baahan yahay ayaa laga yaaba hadduu doono inuu yidhahdo. Ama waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo hebel isagaa ii yaqaana daliilka, anigu dabada isagaan haystaa, ya anigu isagaan qallitay oo dabada haystaaye daliilka isagaa ii yaqaan. War xadiiskan baa jira oo mas'aladiisa khilaafsan, maxaad kaga jawaabaysaa? Jawaabta shiikha ii yaqaana. Taasi waxa weeye waa dariiqo qaldan, waa dalaal, waa baadi. Laakiin maxaa la rabaa? Fahamka culammada in la kaashado oo aan la qallidan baa la rabaa. Culammadii maxay ku tusayaan? Yacni sidii waxa weeye nusuusta muraadkeedu ahaabay kugu irshaadinayaan oo kuu tilmaamayaan. Ahlucilmiguna taas waa tilmaamayan. Sancaani wuxu uhi: wafarqun bayna taqliidi alcaalimi fi jamiici ma qaalah wa bayna alisticaanati bifahmi, faina alawala ya'hudu biqawlihi min gayri nadarin fi daliili min kitaabin walaa sunna, walisticaanatu bifahmi wahuwa athani bimanzilati daliili fi ariiq.
waalkhiriiti almaahiri libni sabiil fahuwa daliilun ila daliil, irshaad nuqaadku ka odhanaya. Marka dee in waxa weeye culammada aynu ka dambayno waxa weeye adilada inoo sheegaysa. Hallaa sa'aluu ida lam yaclamuu inama shifaau lciyi su'aalu fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun baa ilahay yidhi. Fas'al bihi khabiira baa ilaahay yidhi. Yacni mid khabiir ku ah weydii. Hallaa sa'aluu idaa lam yaclamuu baa rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam. Inamaa shifaau lciyi su'aalu. Haddaynay garanayn may weydiiyaan. Yacni jahliga iyo aqoon darrada yacni dawadeedu waxa weeye waa su'aasha. Yacni su'aashaa jahliga lagaga baxaa. Yacni ruuxa markaysa waxaa taalibka ahi ariiquu kaga baxayaa jahliga waa kaas. Masaa'isha ishkaal gelisa culammadu waxa weye waa u jamcinaysaa waana ka ishkaal bixinaysaa. Kitaab laakiin haddaad iska daalacanayso kitaabkii masaladii kaaga jawaabi maayo. Waa laga yaabaa markaysaga kutub badan haddaad baadho masaladii inaad ka duldhacdo. Waxaana dhici karta wakhti badan masalada jawaabteeda inaan helin. Laakiin culammadii taxsiil badan bay hayaan, masaa'isha ishkaalka ah ee isku kaa taaga waad weydiinaysaa, waa ku ishkaal saarayaan. Calaa kulli xaal ariiqa markaysagaa ku saabsan yacni kutubta in laga qaataa waa waddo jirta, laakiin waxa weeye macnaheedu ma aha in iyada lagu kaaftoomi karo. Waxa weeye waa ariiqo haddii markaysagaa laga maarmi waayo la isticmaali karo, laakiin waxaa muhima culamada in laga qaato. Xataa waxa weye walow haba keensato in loo rixlaysto. Alrixla fii talabi alcilmi waa wax jira. Nebi nebiyada ilahay ka mida baa qur'aanka ilahay inoogu sheegay inuu cilmi uu doonaayo u rixlaystay, waa Nebi Muuse. Alrixla fii talabi alcilm ayuu sameeyey. Haddana ilaahay tawraad buu siiyey, yani cilmi badan buu ilahay siiyey. Haddana maca dalik cilmi uu raadinayo u rixlaystay. Asxaabta qaarkood hal xadiis doonistay doonayaan ayay markaysagaa masaafo bil la socda u safreen. Waxaa ka mid ah Jaabir ibnu Cabdillaah, wuxuu socday masaafo, wuxuu safray bil la socdo, hal xadiis baanu markaysagaa ku raadinaya safarkaas, aan mid labaad lahayn. Cabdullahi ibnu Unays ayuu ugu tegay Masar, xadiis buu soo weydiinayey, wax kale uguma kicitin. Marka calaa kulli xaal waxa kala duwan isticaanada fahamka culammada la kaashanaayo iyo taqliidka caalimka la qallidanaayo. Saas aawadee caalimkii hadday muuqato inuu khata'ay, waxa weeye khata'iisii waxa waa laga leexanaya, lamana qallidanaayo. Ardaydu waxa weeye waa inay ama dalabatulcilmigu masaa'ishay ku tegayso waa inay markaa ay tahay wax looga horreeyey, ay cid ku raacayso waa inay tahay. Imaam Axmed wuxuu yidhi, Imaam Axmed Ibnu Xanbal, iyaaka wa mas'alatu laysa laka fiiha imaam. Waxaan kaaga digayaa masale aanad imaam u lahayn. Yacni masale kasta waa inaad imaam u leedahay, cidiga waa inay kaaga horraysaa. Idaad cilmi kaga yani marka waxaweye ku taqaano waa inay marka waxaweye kaaga horraysaa. Alcallaama Cabdulatiif culamadii markaysaga yani najdiyiinta ka mid ahaa wuxuu yidhi aqwaalu ahlicilmi tudkaru wa tuuradu fi lmucaaradaati waliltibaas. Aqwaasha culammada waa la soo arooriyaa waana la sheegaa masaa'isha yani waxyaalaha iscaariday iyo marka waxa weeye mucaaradaadka, masaa'isha ishkaalaadka la isku aroorinayo ama masaa'isha dhex galay waa la sheegaa waana la soo arooriyaa. Markay waxa weeye adiladu iscaarido ama masaa'ishu ishkaal yeelato, aqwaasha culamada waa la sheegaa. Waalcilmu biha min asbaabi alfahmi can illahi wa rasuulih. Ogaalka aqwaasha culammada loo aqoon yeelanayaana waxay ka mid tahay yacni asbaabta ilaah iyo rasuulkiisu waxay yidhahdeen fahamka la fahmaayo, yacni waddadeeda ama sababaheeda ay markaysa waxaa ka mid tahay. Marka calaa kulli xaal cilmiga waxa weeye waa in markaa tadriij la sameeyaa, qofku naftiisana waa inuu rafiiq u noqdaa, waa inuu u dhimriyaa, waa inaanu doonin cilmigii markaysaga hal mar inuu wada xasiliyo. Almunbitu laa ardan qatca walaa dahran abqa. Ninka waxa weeye safarka ku sugan ee waxa weeye rakuubkiisii erye una is yidhahdaha nasine markaysagaa deg deg u gaadh, masaafaduna aad ay u dheer tahay, dee marka dambe waxa weeye rakuubku uu saaran yahay waxa weeye waa daalaya. Faras hadduu saaran yahay waa xaraamaya. Kii waxa weeye nasinaye marba u kaadinaya, marba daajinaya, marba waraabinayey ayaa dhaafaya. Almunbitu laa ardan qadca walaa dahran abqa. Ina allaha rafiiqun yuxibu arifqa. Marka waxa weeye rifqi waa inaad ku samay fi talab alcilm. Ya waa in cilmigii markaysaga waxaan yani naftaadii aad u dhimrisaa, wa ina lijasadika calayka xaqan. Haddaad tirahdo seexan maayo cilmigan markaysaga yani deg deg u xasilinaya, dee waxba ma xasilinaysid, naftaadina waad dhibaysaa. Waa in naftaadii u dhimrisaa. Cilmigiina tadriij waa inaad ku samaysaa, shay-an fa shay-an. Juruucaad baa loo qaataa. Dawada ruuxu markuu buko ma mar baa la wada siiyaa? Soo marba qadar lama siiyo. Bal ka warran haddii soo intan dawadaydii maaha mar baan wada liqaya haduu yidhaha ka warran, ya waxaa laga yaabaa inuu dhinto. Waxa weeye cilmigiina mar ma wada qaadan karo, sidaanu marka waxa ashyaada kaleba aanu mar u wada qaadan karin ayaanu cilmigiina mar wada qaadan karin. Shay-an fa shay-an waa inuu u qaataa, tadriijkaa waa inuu sameeyaa.
Yani waxa weeye aad waa inuu ihtimaam u siiyaa, laakiin wa ina lijasadika calayka xaqa. Yani waxa weeye waa in jidhkaaguna xaq buu kuu leeyahay, xaqiisa isagana waa faacti kula dii xaqin xaqa, mid kastoo xaq leh xaqiisa sii. Yani saa weeye. Masaa'isha waadixaadka waa in aad loogu dadaalaa. Usuusha iyo qawaacidda ay masaa'ishu u noqonayso waa in markaa iyagaa si gaara loo xasiliyaa. Fanni kasta culammadu waxay mukhtasar waa in marka hore laga gartaa, marka dambaa dabeed waxa weeye ila masaa'ishu waa ijmaalun suma tafsiilun, soo ma? Marka hore waa la duuduubaa, marka dambena waa la tafsiiliyaa. Warka marka laydiin sheegaya maxaa la yidhahdaa? Warkiioo kooban, marka dambena isagiioo fidsan baa la yidhahdaa, soo ma? Marka waxa weeye cilmiguna waa caynka, waa ijmaal suma tafsiil weeye. Mukhtasarkani wuxuu ka dhigayaa isagoo kooban baa laguu sheegayaa. Kadib waxa weeye kutubtan kale mutawalaadki waa maxay? Waa isagii oo mufasala, waa isagii oo faahfaahsan ama fidsan. Yani markaa weeye. Marka sidaas dariiqa caynkaasaa lagu raadiyaa, lagu doonaa. Oo markaysa waxa yani waana in cidda uu cilmiga ka baranayo ama markaysaga waxa uu ka qaadanayana waa inuu markaa u shukri naqaa, waana inuu markaa u duceeyaa, jazaaka allahu khayran. Yani waa inuu u duceeyaa, waayo macruuf buu kuu sameeyey. Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh. Rasuulku wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, ka wanaag idiin sameeya u abaalguda, fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcuu lah. Haddaa weydaan waxaa ugu abaalguddaan u duceeyaa, rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam. Yani saasaa rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam. Marka waxa weeye ariiqa loo doonaya waa saas. Kutub badanna culamadu waa ka qoreen aadaabulcilmiga, yani marka ayay ka qoreen, kutubtay ka qoreen markaysa markaa hala raajaco, markaysaga ha loo noqdo. Yani waxa weeye masaa'isha waxa weye fiqiga ah, yani dad badani waxaa laga yaabaa inay ku kaaftoomaan masaladaasi waa mas'ala khilaafiya, oo ay marka kaanahu qowlkii la doono la qaadan karo. Ma aha. Haddii la yahay qowlkii la doonaa la qaadan kara, waa itibaac hawa, waa hawadii oo la raacayo. Taas marka waxa looma baahna. Maxaa loo baahan yahay? Qowlka layse xaqay ugu dhowaansha badanta in la raaco. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi walrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Yani waxa weeye dariiqadii xaqa ahayd ma aha in markaa khilaafka inta la sheego aan raajix iyo marjuux loo kala qaadin layahay qowlkii la doonaha la raaco. Waa baatil, waa baatil. Waayo qowl kasta xaq maaha, alxaqu waaxid. Masaa'isha mutadaadaadka iska hor jeeda waa xalaal iyo waa xaaraan, xaqu waa midun. Khilaafu tanawuc inay mid waliba xaq noqoto waa laga yaabaa, waa jirta adilay leedahay. Laakiin masaa'il mutadaadda, khilaafka markaysaga yani tadaadiga ah ee iska hor jeeda, xaqu waa mid qura. Dee xaqii waa in la raadiyaa qowlka ashbaha u ahe kitaabka iyo sunnada ugu shabahaadda badan, ugu ekaanshaha badan, waa in la qaataayo isagaa la raaca, kaasna waa in la raadiyaa. Yani sidaas iyadaa weeye. Kalimaadka intaasaan ku kaaftoomaya. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.